بسم الله، إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan jeclahay inaan fariin ku aadan mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan aan halka ugu gudbiyo, fariintaas oo ah tacdiim kitaab illah subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Rabbilcaalamiin jawaanib badan ayuu leeyahay. Waxaa laynaga rabaa inaynu ku dhaqanno, inaynu isku maamulno, inaynu ku camalfalno, inaynu ku khushuucno, inaynu akhrino, inaynu baranno, inaynu isku daweyno. Intaas oo dhan waa laynooga baahan yahay. Laakiin anigu maanta meesha aan ka hadlahayo waxa weye tacdiim kitaab illah subxaanahu wa tacaala wa cadami ihaanatihi, yani kitaabka Rabbilcaalamiin oo la weyneeyo sida uu u mudan yahay. Waynu garanaynaa kitaabka Rabbilcaalamiin martabada uu joogo, yani waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mudan yahay in la weyneeyo sida Allah subxaana wa tacaala loo weyneynayo, leanna waa kalaamkii Rabbilcaalamiin. Sida Allah subxaana wa tacaala uu aayad qur'aana ku yidhi: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Marka qofkii shacaa'irta Ilaahay iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyey ee cibaadaadkiisa weyneeyey, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay oo qalbiga xaggiisa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wainahu latanziilu min rabbi alcaalamiin." Yani kitaabkan waa mid Rabbi alcaalamiin kasoo degay. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Tanziilu min xakiimin xamiid." Yani wuxuu kasoo degay Alle xakiim ah oo xamiid ayuu kasoo degay oo qur-aankan soo dejiyey. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa kafi inuu kitaabkii Allah yahay, waa kitaabkii Ilaahay. "Tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa." Yacni Allihii cirka dhulka iyo cirka sarreeye abuuray, Allihii kitaabka kasoo degay wey. Haddaba mujtamaca Soomaaliyeedu maanta waxay iga taagan tahay: "Yaa layta qowmi yaclamuun, yaa layta qowmi yaclamuun." Yacni shallaytidayde ogaan lahaayeena qoladaydi, yacni ogaan lahaayeena qoladaydu sida kitaabka Rabbilcaalamiin uu u mudan yahay in loo weyneeyo. Sax, mujtamac Soomaaliyeed baa nahay. Kitaabka Rabbilcaalamiin makaanada uu taagan yahay cidina shaki ma gelinayso. Shacbigii Soomaaliyeedoo horena aad bay u weyneyn jireen kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Laakiin burburkii intii ka dambeysay xaggee baynu kitaabka Allah dhignay? Aynu isweydiino, khusuusan dadka Soomaaliya ku nool, dadka qurbaha ku nool kadalik. Waxaan ognahay maanta inuu kitaabka Allah subxaana wa tacaala uu marayo inuu dugsiyadii ku dayacmay, inuu masaajidii ku dayacmay, macaahidii shareecada, meel kasta uu cilaaqo la yeeshay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku dayacmay, bal inuu gaaray inuu qashinqubka raacay, in baabuurtii qashinka qaadaysay ay dacwo tahay, bal in uu gaaray yacni meel kasta oo aan ku munaasib ahayn kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Runtii guri ma jiro aad tagtid wuu yar yahay ilaa kitaab dayacan oo aan meel aan munaasib ku ahayn yaalla baad arkaysaa. Xaqiiqatan runtii waxaa jirta in guryaheenna guri kasta gabadhu ay samaysatay meel ay maaciinka ku gurato ama weelka, meel ay kabaha xitaa ku ridato, meel ay dharka ku ridato, laakiin aan kitaabka Ilaahay gurigeena uusan boos ku lahayn. Waxaan xusuustaa maalin gabar ka sheekaynaysay guriga iyo meelaha uu ka yaalo. Waxaan u tagay, bay tiri, gabar weyn oo weliba maaragtay gabdhaha maaragtay xijaabka iyo diinta bartay ka mid ah. Kitaabka Allah xaggee buu yaalay? Kartoon sariirteeda hoosteeda ku jira ayay kutubta ugu jidhay. Sariirta ay ku seexato kartoomo hoosteeda ku jira ayay ku jireen. Waxaa kaloo hadda daahirad arrin maaragtay aada u intishaartay oo arrin aada u fiday ah in guri kasta oo laga guuro kutub looga guuro, guri kasta oo laga guuro kutub in looga guuro. Ilaah baana ku dhaarshay gabadha muslimadda ah ee kabteedii qaadatay, karinteedii qaadatay, ee xaaqinkii qaadatay, ee wax kasta qaadatay, laakiin kitaabka Ilaahay ka guudhay, maxay qaadatay? Walaalayaalow, xaqiiqatan kitaabka Allah oo aynu markan jarjarnay oo qashinka ku darnay, intaynaan gacanta ku jarjarin buu qalbigeena xaggiisa haybadiisii ay ka yaraatay. Marka aynu Ilaahay u noqono, yaan dulqaadka Ilaahay ina kadine, aynu kitaabka Ilaahay sida u dhaano. Dugsiyada waxaanu tagnay dugsiyo intay siday kitaabka u googo-ayay ay markaas intay jawaano ku gureen, markay jawaanadii ku gureenna banaanka dhigeen, sidii roobku ugu da-ayay, iyadoo xaalad kaleta runtii aada iyo aada looga tiiraanyoodo ayaan laga soo qaaday dugsiyada ay jamciyadda iyadu ka soo qaaday.
Jimcadiyada badan baanu leenahay oo meelaha idiin soo sheegay ka shaqeeya, laakiin waxaanu tagnay oon runtii aan aada iyo aad ugu ducaynaya macalimiin dugsiyadooda aan hal kitaaba ka dayacnayn oo hal kitaaba una ka jarjarnayn. Waxaa ka mid ahaa dugsi magaalada Muqdisho ku yaalay Madiina, dugsi kaloo ku yaalay Boondheere. Labadaasba runtii aad Ilaahay inuu karaameeyo ayaan jeclahay. Ilaahay baan karaamo u weydiinaya siday kitaabka Ilahay u karaameeya, inta kalena inay raadkaasoo kala qaado. Macalimiintaasi waxay sameeyeen dhalinyarada ilmaha yaryar ee aan sinu tamyiiska 7da, 6da, 5ta jira ilaa uu 10 ka gaaro kitaabba uma dhiibayn. Loox iyo waxay qur-aanka ugu dhigayeen iyo jeeso, loox iyo jeesay qur-aanka ugu dhigayeen, loox madow iyo jeeso cad. Ilmaha markuu 10 gaaray wixii ka dambeeya ayay maaragtay siinayeen. Waxaan arkaynaa xaqiiqatan, waxaa jirnay intaan ku dhex jirnay hawshan waxyaalo badan oo aragnay. Waxaa ka mid ahaa in naloo keenay kitaab 60 sano la haystay, 60 sano la akhrisanayay. Xaqiiqatan magaalada Garowana looku keenay. Ninkii lahaa, Allah u naxariisto, wax yar ka hor buu dhintay. Wuxuu yidhi: 12 jir anigoo ah ayaa kitaabkan la iisoo xurmeeyey, maantana waxaan jiraa 72. Kitaabkiisana sidii ayuu u hagaagsanaa oo u habaysnaa. Wax yar ayaa maaragtay aanu dayactir ugu samaynay, kabacdina oo ula noqday. Ilaahay ha waasiciyo qabriga, siduu kitaabka Ilahay u weynayena Ilahay ha weynay. Habkaasoo kale ayay ahaayeen Soomaalideennii hore. Maantana waxa weeye cunugu 2 bilood buu kitaabka haysanayaa, kabacdina meeshuu rabuu ku tuuraya, mid kale taa maaragtay loo keenaya. Marka habka noocaasa nimanka kutubta soo dejiya waxaan leenahay kutubta yeela waddanka soo dejiya, haddii kataba dembi baad ka qaadaysan arrintaa. Nimankan muxuu ahay ta soo qaada kutubta khayriga ee Sacuudiga ee meelahaas ka keena, joojiya ayaanu idin leenahay. Kuwa heraa meelay ka bateen, kuwan yaala aynu tarbiya aynu habaysano. Kitaabka maaragtay maanta waxa weeye waxaad arkaysaa kitaabka $2 baa lagu xurmaynaya. Kitaab aan tayo lahayn, kitaab aan tayo lahayn, maantana waa lasoo gaday, berina maaragtay isagoo baalbaal ayuu meelaha tuuraya. Marka Soomaaliyay, kitaabka Ilaahay Ilaahay ha looga boqo. Dabcan annagu hadda jamciyadeena taqriiban waxaanu kusoo jirnay oo shaqaynaynay muddo 10 sano ah. Howlo badan baa marka aan ama aanu kula kulannay. Kitaabka hadduu dhammaado ama dabcan habab aanu ku aragnay maalmaha Hargeysa aan tegay, qolyaha jamciyadda muxuaha ka shaqeysa kitaabka baabuur bay leeyihiin, xitaa dowladooda ayaa u gaday, Allah ku garab qabto baabuurkaas. Marka wuxuu yidhi wiilku, maalintaanu soo ururino kutubtaa raashinku nagama degi karo, kutubtaan soo ururino urkeeda darteed. Kutubtaas marka xaggee la geyn karaa? Laabudda in la gubo, in meel gaara loo sameeyey. Gabdhaa dhul sadaqaystay, meel gaara loo sameeyey, meeshaasaa lagu gubaa. Jamciyaddeena maasha Allah meel kasta oo maaragtay ka bilowda shaqadaas laabudda inay hesho dhul ay ku gubto kutubta maaragtay aan si kala yeelay. Wixii markaas dib dib loo soo dayactiri karana dib baa loo dayactiraa. Hadda waxaanu la xiriirnay jamciyad Sacuudiga ku taala oo iyadu maarata hawshaa ku shaqaysa oo kutubta sidii kitaab cusub oo kale kusoo saaraysa. Taas ayaanu hadda rabnaa inaanu wiil u dirsano. Taas ayaan maaragtay rabnaa inaanu sidaas oo kale aanu samaysano, annaguna aanu Soomaaliya ka samaysano insha Allahu tacala, haddii Ilahay noo qadaro.